Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka toddobaad ee caafimaadka Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saarayo sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaad ee ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Shirkani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta caafimaadka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, ururada caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha caafimaadka dalka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Hirshabelle Dr. Xanafi Xasan Cabdulaahi oo ka warbixiyay muhiimadda shirkan iyo doorka uu ka qaadanayo horumarinta nidaamka caafimaadka Soomaaliya.
Hay'adaha ugu muhiimsan ay tahay inaan iska wareysanno waxaa kow ka ah National Health Professional Council, NHPC, labo National Medicine Regulatory Authority, saddex National Health Insurance Agency. Ugu dambeyn waxaan rabaa dhammaantiin soo dhawaada inaan idin dhaho waa ku faraxsannahay la jooggiinna inaad Jowhar nala joogtaan. Shirka opening remarkska officialka His Excellency Madaxweyne Cali Guudlaawe baa iska leh, aniga kalamadeyda soo dhaweynayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada oo iyagana hadlay ayaa adkeeyay muhiimadda wada shaqeynta iyo mideynta dadaallada lagu tayeynayo adeegyada caafimaadka dalka.
Waxaan ku faraxsannahay wasaaradda caafimaadka tiimamkan isu keentay si loo gaaro guulo mug leh. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadcelinno shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan degmada Jowhar iyo dadweynaha ku nool, ayadoo soo dhoweynta diiran u qaabilsanaayeen wasiirka wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabelle Saadiq iyo tiimkiisa. Aan rabo dhammaantiin inaad sacab siisaan. Waa ku mahadsantihiin. Iyo maamooyinka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jowhar oo iyagana si firfircoon noogu soo dhoweeyey, iyadoo na tusay in baahida ka jirto dowlad goboleedka Hirshabelle caafimaad inay taagan tahay. Mudan madaxweyne, waxaan kormeer ku tagnay cisbitaalka degmada Jowhar ee joogto walaashayda Doctoresa Ramla, ayada iyo Doctoresa Fortune oo ahayd agaasimihii hore ee isbitaalkii Banaadir, iyadoo meeshaas ay ku qaateen aaraa iyo ra'yi togan sidii lagu dhisi lahaa horumarinta cisbitaalka degmada Jowhar. Ayadana farxad ayay noo ahayd, waxaana qayb ka ahayd shaqadaas culus ee ugu taalo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo rabo dhambaalkaas inuu gaarsiiyo golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya sida bajetka Soomaaliyeed ee ugu darsato dowladda Soomaaliya guulo fiican loo gaaro.
NHPC ama National Health Professional Councilka dalalka caalamka federaalka sida u dhaqmaan waa taqaanaa. Mareykanka ugu weyn ma jiro NHPC oo national ah, ma jiro. State kasta wuxuu leeyahay NHPC ama State Health Commission isaga u gaar ah. MOU ugu dambeeyay stateyada loo diray ee National Health Professional Councilka ka hadlayay awoodaha laysin bixinta, maxay ahayd, registrationka, laysin kala noqoshada, wixii oo dhan waxaa qaatay NHPC-ga federaalka qaatay. Stateyada maxaa loo dhaafay? Just verification la siiyey in dokumentiyada ay soo aruuriyaan, kadibna dokumentiyada federaalka ay kusoo wareejiyaan. Dhammaan stateyada awooddaasaa la siiyey. Awoodihii kale oo dhan waxaa qaatay NHPC-ga federaalka qaatay. Sidee marka aan ku wada shaqeyn karnaa? Sidee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka ay ku wada shaqeyn karaan haddii awooduhu aanan si sax ah loo wadaagin, haddii marka go'aanka la gaarayo aan miiska laiskugu imaanin? Marka ujeedadeedu waxay tahay keliya yaysan naga noqonin isu imaatin iyo sawir la wada galo oo shir la iskugu imaado.
Caafimaadkeennu marka loo fiirsho standardkii sannado ka hor aad buu u soo kacay, sidii hore aad buu u dhaamaa runtii, laakiin hooyada iyo dhallaanka in la gaarsiiyo meel walba oo hooyada iyo dhallaanku ama primaryga maaragta healthka inaynu gaarsiino waa wax muhiima runtii.
Waxaa kaloo la rabaa inaynu caafimaadkeennii kale aynu kordhino, oo aynu dee dadkeennii waxa waaye waddamo kale u socdaan, caafimaadkii advancedka ahna inaynu isbitaaladii waaweynaa inaynu isna kor u qaadno. Maxaynu ugu qaadi karnaa? Waad ogtihiin haddeerto National Transformation Planka waxaa ku jiray public private. Haddaysan dowladuhu wadi karin, waa in dadkooda lacagta leh ay qayb ka geliyaan. Taasi waxay noqonaysaa inaynu helno standard sare oo caafimaad. Runtii waxaa kaloo la rabaa inaynu controlka caafimaadkeennu aynu si fiican u abaabulno oo aynu awood badan u yeelno National Health Professional Councilka. Isagana waa aad iyo aad iyo aad bay iyaduna muhiim u tahay. Ummad aan dadkeeda sida loo daweynayo iyo caafimaadkeeda controlin, shacabkeeda ma badbaadi karto runtii. Iyadana taasaan aad iyo aad waxaan rabnaa inaanu focuska ku saarno.
Waxaan dhiirigelinaynaa marka madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka inay qaadaan fariintaas. Caafimaadka laguma haleyn karo deeqbixiye. Caafimaadka wuxuu marayaa xaalad adag. Hooyadii dhallaankuna waa bulshada meesha ugu liidata. Haddii xaruntu xiranto, dhammaanteen jaakadaha aan wadanno ma wadanayno, sidaan u qurux badannaana ma qurxaanayno mar haddii hooyadii dhallaanka adeegu ka istaago. Waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo, mudane madaxweyne iyo wasiirada dhammaan iyo mas'uuliyiinta halkan fadhiya, cid walba annaga naga mida, kan ugu titleka yar iyo kan ugu titleka weyn, waxaa saaran mas'uuliyad wadareed ku aadan universal health coverage, oo ah in accesskana la badiyo, la gaaro dad badan, out of pocketka uu yaraado, dadka lacagta ka baxaysa ay yaraato, dadka caafimaadkoodana kor loo qaado. Waxaan rajaynayaa marka shirkaan insha Allahu tacaala in maalmahan aan uga faa'iidaysan doono midnimada iyo isu imaanshinka. Waxa hadday yar yihiin laakiin ay qorshaysan yihiin oo qorshe midaysan oo raalli la isaga leeyahay oo laga wada shaqeeya ay leeyihiin, wax badanaa ka soo bixi doona. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, shirkan waa shirkii toddobaad ee lagu qabanayay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka muhiimadiisana waa la sheegay, waa oon ka tashiga howlihii socday shirka hore ka soo baxay, maxaa ka qabsoomay, maxaana ka qabsoomin, maxayna u qabsoomi waayeen, iyo waxa hadda noo soo socdo, howlaha noo soo socdo in laga tashto, kana soo baxda meeshaan adwaalgira insha Allah communique ama war-saxaafadeed ay heshiis ku yihiin dhammaan maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka bahda caafimaadka ah ee loogu shaqayn lahaay hooyadii dhallaanka iyo tayeyntooda intaba. Shirka muhiimadiisa ayaa intaas ah.
Dhankiisa, Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in shirkani laga filayo go'aano wax ku ool ah oo wax badan ka tari doona horumarinta adeegyada caafimaadka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in magaalada Jowhar ay martigelinayso shir muhiim u ah mustaqbalka caafimaadka dalka.
Laakiin resourceska marka la helo, cidda fulinayso waa dowlad goboleedyada. Wax kaste oo maxay ahayd la diyaarinayana, consultation ama la tashi in lagala yeesho dowlad goboleeda waa waajib. Mashruuca damal caafimaad phase-kiisii hore dowlad goboleedyada qeyb buuxda ay ka ahaayeen, wax walbana ayaga approve garaynayay, wax walbana waa lagala tashanayay. Mashaariicda kale ee hadda aan qorshaynayna sidaas oo kale, ayagoo lagala tashanin wax laiska gudbinaya ama la approve garaynaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Mas'uuliyadda adag ee na saaran waxaan wax ugu qaban karnaa si midnimo leh ayaan wax ugu qaban karnaa. Waxaan rabnaa inaan si midnimo leh ku wajahno talada cid walbana taladeeda aan soo dhaweyno lana qaato ayaan rajaynaynaa. Wax aan la cararayna ma jiraan. Keliya Doctor Saciid, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka, aan waxay kula kaftamo, haddii aanan la dhehaynin xafiisyadeennana annagaa maamulayno, kan federaalkana waa kula maamulaynaa. Haddii aanan la dhehaynin wixii wadatashi ah iyo wixii iskaashi ah diyaar waa loo yahay. Annaga coordinationka kore aan leenahay uun hanagula ixtiraamo. Haddii asaga naftiisa nagula qabsadana, inaan asaga naftiisa dhulka soo dhigno diyaar waa u nahay.
Gabagabadiina, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku ammaanay bahda caafimaadka Soomaaliyeed dadaalkooda iyo kaalinta nafhurnimada leh ee ay bulshada ugu adeegayaan, isagoo sidoo kaleente bogaadiyey qabsoomidda shirkani sanadlaha ah ee lagu xoojinayo iskaashiga iyo horumarinta caafimaadka dalka.
Laakiin idinku bahda caafimaadka hadaad tihiin, guud ahaan ku dadaala Siday u midaysnaa laheeda taladiinnu oo looga madax bannaanaa lahay siyaasaddan wareegtay caawo meel ku hoyanayso, idinku ka madax bannaanaada taladiinna siday hadda u midaysantaha u midaysnaada haddii Ilaahay. Mudane wasiir, sidaad og tahayba waxaa jiray mashaariic waaweyn oo dalkan ka fushay oo gebageba ah, oo ay ka mid tahay mashruuci Damal Caafimaad, mashruuci Marwo Caafimaad. Gobollo aan ka faa'iidaysanna waa jireen, gobollo ka faa'iidaystayna waa jireen. Gobolladii ka faa'iidaystayna waa hubaa baahida waa sii jirtaa. Kuwa aan ka faa'iidaysana si wejiga labaad loogu diri lahay, mudan wasiir, inaad ku dadaasho ayaa la rabaa, sida gobolkan Shabeellada Dhexe iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo deegaano kaleentoodoon ayna gaarinaa jira. Mashaariicdaas inay gaarto, mudan wasiir, ku dadaal insha Allah. Annagana wixii xaggayna nooga aadan diyaaranu nahay oo kula qaban doonaa. Runtii waa bogaadinayaa dadaalada iyo isku duubnidiinna. Waa muhiim inaan maaragtay taladayna midayno xaaladaha dalka uu ku jiro awgiis. Waad ogtiin daruufo badanaa dhacayoo dalkan cadowaa kusoo duulay, waddamo kala duwan isaga yimiday, hooyaa ku umulayso geed dugiis, deegaankii iyo meesha ay ku nooleedna cadow ka qabsaday. Deegaanada badanaa dhibkaasu ka jiraa, abaar iyo col. Soomaalidu waxay ka ducaysato waa labaday ka ducaysato, waxaa la yidhaha col iyo abaar. Labadayaa deegaano badan ka dhacay, alxamdulillah, walow hadda roobku meelo badan ka curtay. Mudana wasiir, ha lagu dadaalo sidii maaragtay adeega caafimaadka kor loogu qaadi lahay. Waxaa kaloo muhiim ah in la xoojiyo hay-adaha caafimaadka iyo sharciyada aasaaska u ah habsami u socodka adeegyada caafimaadka dalka, sida Hay-adda Daawada Qaranka, Golaha Minxadayaasha Caafimaadka Qaranka, Sanduuqa Caafimaadka Qaranka iyo hirgelinta kaabayaasha caymiska caafimaadka qaranka. Guud ahaan waa bogaadinayaa runtii dadaaladiina. Anigoo ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, waxaan ballan qaadaa inaan hormud u noqon doono dadaalada lagu gaari karo isku filnaansho dhinaca maalgelinta caafimaadka, iyadoo aan u qaaraami doono kordhinta miisaaniyadda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa soo dhoweynayaa waana bogaadinayaa runtii isku duubnida bahda caafimaadka. Shirkii toddobaad ee ka furmaayey caasimadda Jowharna sidaasuu noogu furan yahay. Wax alla wixii ka soo baxo talahood gaartiin hormuud aanu noqon doono haddaan Hirshabeelle nahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abuukar Alcadaaba, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.